Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrimaha taagan oo aan si guud uga faalloodo xogahan hayo markaan eego, kuwaasoo ah arrintan diyaaradaha ee ay Soomaaliya ka hadashay, guud ahaan safarkii madaxweynaha oo Ceergaabo si weyn lagu soo dhoweeyey, marayna gobollo badan oo Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, inaan ka faalloodo isagana. Safarkaasoo dad badan oo been ku noolaa xaqiiqdii tusay iyo waxyaaba badan ee fashilmay ayaan iyana ka faalloon doonaa. Arrimahaasaan dulmari doonaa aan ka hadlay. Aan bilaabay qoladan Soomaaliya ee ka hadlaysay amarada bixinaysay aanay awoodin iyo meesha aanay awoodin ee aanay isku dayday marar horena inay dee been sheegto, tiri diyaaradaha Somaliland tagaan joojinayaa, oo been intay sheegtay ay joojin kari weyday. Haddaan is xasuusiyo sidii xilligii corona oo ay tiri hawada Soomaaliyan xidhnay oo Somalilandna ka mid tahay, dee waa ku diyaaradahaynu imanayay ee awoodi weyday. Maantana lafteeda hafraysa. Waxaan ogahay in aanan sheegayn war aan ogahay oo aad dhowaan arki doontaan in lagaga guulaystay arrintaa hawada, oo markii ay ogaatay ay kaga jawaabayso hadalladan raqiiska iyo awaamirta raqiiska ah oo wax ka suuro geli doona xogtaan hayo aanay jirin. Waxaa dhowaan arki doontaan iyadoo ooyeysa oo warkaan idiin sheegay ee lagaga guulaystay uu gadaal ka soo bixi doono. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan kalsoonida ku siinaya wax alla wuxuu suuro geli doona waxay ku amarada ay bixisay inaan u dhici doonin, ay nafteeda un hafrayso sidai horeba u hafri jirtay. Waa qodob. Waxaan ka isdu taagayaa safarkii madaxweynaha oo been badan oo laysugu sheekeynayey oo huwanta iyo cadowga Somaliland qaar gudaheena jooga oo xisbiya iyo siyaasiyiin isku sheega oo laysama haysta, laakiin waxa ay sheeganayaane magaca wanaagsan ee loogu yeedhayo xisbi mucaarada oo lagu yeedhayo aan ahayn, shacab badan oo dadkeenniyana lumiyey. Marka dee hoggaanku kaa xumaado ee kii wax hoggaamin lahaa la hoggaamiyo ama midaan daacad ahayni uu hoggaan iskaga kaa dhigo, dee shicibkii wuu ambinaya. Alxamdulilah, shicibkii baan arkayaa inay ka magaranaysa xoroobeen oo wax badan oo aan ugu celcelin jirnay maanta ay arkayaan hortooda timi. Haddaan soo qaato Oodweyne, waa caasimaddii mucaaradka marka magaalooyinka la wadadegan laga baxo. Wixii ka dhacayna waynu arkayno, mucaaradii muxaafidba dadkii reer Oodweyne halkaa ka hadlay waxay cadowgooda dibadda tuseen inay yihiin reer Somaliland, madaxweynahooda soo dhaweynaya, dalkooda difaacaya, qarankooda ka mid ah, dalkoodana difaacaya. Fariintaa ay direen mid ay qaadan kari waayeen cadowgii Somaliland dibadda jooga iyo kuwii cadowga beenta u sheegay yidhi maxay halkaa ninkan waddanka haysta awood male, cidna kuma xidhna, keligiibu cidla jooga, kuwii waxaa lahaa iyo kuway ku yidhaahdeen labadiiba xaqiiqdii baa hortooda timi. Waana ku hambalyanaya reer Oodweyne. Qolada reer Salaxleyna waxaan leeyahay waar kaga dayda reer Oodweyne. Kuwa kursiga doonaya waa iyaga, kuwa maxay buuraa fuulay waa iyaga, kuwa maanta abtida ku celcelinaya 70-ka goor odhanaya waa iyaga, halka Salaxley aynu ognay xaalkeeda. Marka waxaan leeyahay kuwa wax doonaya ee wax garanaya ee dalkooda markay doonaan difaacaya ayaa in la taageero u baahan. Kuwa ugu liita waa kuwa meel ay ku socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn. Ee inantii hadashay dhowaan Samsam ay lahayd dhangad baa laga dhigtaa. Wax alla waxaa aflagaadada iyo xumaanta iyo dalkooda caayaya oo dadkaasi lexley u dhashay. Kuwa kursiga doonayaana waa kuwa dalkooda difaacaya Oodweyne ka hadlayay. Halkaa waxaan leeyahay waana ku hambalyaynaya sir weynina iyo wax badan oo ma garanaysaa been badan oo la sheegayna way soo afkooday. Guud ahaan safarka madaxweynaha haddaan Oodweyne halka ku dhaafo wuxuu ahaa mid guulaystay, oo haddaan Oodweyne dhaafan u dhaafo Qorligud iyo deegaamadan galbeedka, amiin bariga Togdheer iyo ilaa Sool oo Caynaba ah iyo Sanaagba, qoladii Habar Jecle beenta loo iska sheeganayey ee nimanka farakutiriska ah ee Xirsi iyo afar ninoo guddiyo la mowqifi Oo aan Somaliland ba aaminsanayn ay meel walba ka lahaayeen annaga nagu xisaabtan, iyo Maxamuud Xaashi oo markii hore xisbi lala doonayo isaguna Waddani noqday, intiiba inay cidlo joogaan ayay iyaguna caddeeyeen. Waxay caddeeyeen in Somaliland lagu soo duulay, ayagana ay u dheer tahay deegaanadoodii colaadi ka taagan tahay, oo ah ta ku kaliftay inay maanta hub iyagu private oo shicibkii hub iibsadaan markii magaalooyinkoodii la gubay ee shicibkoodii loo soo jeestay ee imaamadii masaajida la laayey ee dagaalkii dowladdii iyo mucaaradka jabhadda taagnaa ay soo dhaafeen. Kuwaa dagaalku haystaa ee kuwii dagaalkaa suuro geliyey fududeeyeyna ay yihiin Waddani iyo Ina Khaliif iyo Xirsi, inay maanta safarkii madaxweynaha kaga jawaabaan sawir laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan oo Xirsi dalbaday, Ina Khaliifna soo diray. Dadku wuu arkaya. Habar Jeclana maaha dad waalan. Ka daacadda ah ee la midka ee la wada dilayo iyo ka dilaya ee kala socda way aragtaa, waana iscaddaysa ayaan odhan karaa. Arrintaasi waa mid cadowgii ka naxisay kuwii gudaha joogay ee innaga ahaayee cadowga la socdayna ee khalkhal ku riday, oo waxa leeyahay waa kuwa nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi, oo waa kuwa Cali Guray naf mooday ee ka hadliyey. Cali Guray oo shalay lahaa carabkeena dekedaynaa maanta maxay dee halkay maraysa aynu arkayna ee lagu faanaye adduunkii oo dhami hadal hayo ee Afrikaba ugu horreysa, ninka aqoontiisu siin weyey, caqligiisu siin waayey in wax inoo soo kordhayo ictiraaf yar tahay ayuu ahaa. Ninkii shalayna lahaa buu ahaa Muuse waa geesi, Cirina waa cambe. Wax isbedelay ma jiro. Cirina waa kiun, Muusena waa kiune, isagaa isbedelay oo waxayna la hadlaya maskaxdiisa maaha, waa calooshiisa. Kuwa kaa iyo qaar la mida oo reer walba leh oo laba goor Waddani galay, halkana xilka waaya ama laga soo eriyey weeyaan waxayna wareerinaya ee magacyada reeraha sheeganaya. Kuwii Ciise Muuse laga bilaabo ee lahaa maxay leeyihiin waxaan kusoo biirnay Waddani, waad arkaysiin dadkoodii dee waxay u arkayeen shakhsiyaad saamayn ma leh. Meeluu joogaba ninkaa wareegaya ee shanta af ku hadlaya iska soo horjeeda qabiil kastuu iyo meeluu joogaba, maanta nin dadka qaldi karaa ama saamayn laha ama cid kaxaysan karaa inaanu hayn baa safarkan ka soo baxday. Dekedeennaa uu shalay tole ina lahaa carab keena ana xabashaan keenaya Cali Guray, waata maanta halkay marayso. Waxaa lagu dheerarinayaa maanta dekadii adduunka ugu waaweynaa boqolaalka sannadood jiray. In yaroon ka soo gooyey barnaamijka na waan idin maqashiinaya halka aynu marayno dekedeenu.
So you've got China, a major focus, but you've also got Africa as well. Somaliland is an area where we're seeing particularly the Gulf countries stepping up and creating a huge footprint. Like Dubai, ports like that have always been big import-export ports, but we're seeing that kind of slightly shifting round in terms of the geography. How does what's happening in the Red Sea feed into that? How does the regional politics feed into that? How big a kind of setup could we see ultimately in East Africa?
Yeah, well, in the past 6 months, as you mentioned, the Red Sea turmoil, the attacks on ships have rerouted a large portion of global trade shipped from east to west. That's been absorbed for the most part. Shipping rates went up, but now they're coming back down. So we're seeing strategic investments in ports in Africa, like you said, Somaliland and elsewhere, these markets where consumer spending is growing, a burgeoning middle class is happening.
But is that an import?
Arrintii waa dhegeystay nimcooyinkaa ama dekedeena maanta World Bankuna uu markuu qiimeeyey ku sheegay inay Afrikaba kuwa ugu horreeya tahay, oo Jabuutidii weligeed aan balaaya ka dhicin ee dowladda ahayd ay dhaaftay oo ay Bambaaso dhaaftay. Dekedeenna halkaa maraysa raggii la dagaalamayay waxa ahay Farmaajo iyo xisbiga Waddani oo Cirro kii lahaa uu ahaa waxaa lagu maxkamaday Axmed Siiraan iyo Muuse Biixi, iyadoo wixii keliya ku faanaynay ba ay ahayd. Kuwaasi cadow weeyaan inala dhashay oo shakhsiyaad ah. Inaynu dadkeenna badan ee wax moodaya ee beenta ay u sheegayaan maantaba fahmay ee kuwa Oodweyne ka mid yihiin ee kuwa bariga Burco ka mid yihiin ee kuwa Qorlugud ka mid yihiin aynu kala soo hadhno, oo shakhsiyaadkaa beenta ku noole cadowga u galay ee lacagta loo soo dirayo aynu karantiimayno weeyaan, taladana ka ilaalino ayaa lainooga baahan yahay. Waxaa xalay lay sheegay inay inanka yaree Barkhad Batuun la yidhaah ee Hargeysa codkeedii ay ku khasaarisay ee maalintii loo codaynayaan lahayn war codkiina ka haysta waa daaline, inuu xalay lahaa Maxay leeyihiin? Waxa la xaqiijin waxaa la ahaa 3 milyan baan u haya Cabdullaahi Darawal. Cabdullaahi Darawal iyo dadka damiir kale qaar la iibsan kara maaha. 100 goor bay annagana baayaceen, namana goysa adduunka waxa yaalloo dhami. Damiirkayguna siin maayo xaqaanu shalay ka hadlayn inaanu baadil ku sheegno sida ayagoo kale, runtaanu shalay ka hadlayn inaanu been ku sheegno oo shalay iyo maanta laisuka soo garab dhigo. Taasaa nagaga weyn adduunka waxa lacag taaloo dhan. Shalay bay ahayd in Maxamuud Raage markuu ka baxay, maxay leeyihiin, xilka laga qaaday, isagoo cadad bixin oo wiigba gaadhin, intuu halkan noo soo fadhiistay yidhi ciraan dhisaya nin wanaagsan iyo Xirsi. Wuxuu ku hadlayena weyn ogeyn. Waddani Kulmiyuu ka tegey isagoo xilkii laga qaaday, Waddani wuu tegey, haddana wuu soo noqday, horey u dhacday. Waxaan uga tegey buu lahaa markii Waddani aan uga tegeyna Xirsi baa yimi, maantana kiibuu ku soo noqday. Dadka noocaasa weeyaan kuwaynu hor joogeen u naqaano siyaasiyiin ee aanu daba soconay muddada badan lagu khasaaray 20kii sannadood ugu dambeysay naga fara qabsaday. Khasaaraynu ka joognaa cid kasto, qabiil kastoo leeyihin. Shalay mar la wareysanayey wuxuu yidhi anigoo Ingiriiska joogaa madaxweynuhu xilli magacaabay, uu igu yidhi wasiirnimadii weydaye madbacaddan ku magacaabay, anna waan iska qaato barafka ayaan kaga dhuumanayay. Taladii dalkee loo dhiibay qayb ka mid ah ayuu ka dhigay wax barafka lagaga dhuumanayay. Waxaana ka muuqata inuu kheyral mas-uul yahay. Kuwa noocaasoo kaliya kuway u tegeenna waxba tari maayaan, kuway ka tegeenna waxba kala tegi maayaan. Ayaan leeyahay in talada laga ilaaliyo oo dowladdan iyo madaxda wax magacaabaysa, madaxweynuhu kow ka yahay, ay ka fikiraan dadkay magacaabayaan ayaa loo baahan yahay. Haddaan Ceerigaabo usoo noqdo, Ceerigaabo in badan baa halkaa laga soo hanjabayo, Axmed Karaashi rag badan ka soo hanjabayay, dad badan oo reer Soomaalida kaloo Ceerigaabo aqoonna been loo sheegayo loo lahaa Ceerigaabo waa Gaalkacyo kale. Ceerigaabo Gaalkacyo kale maaha. Afarta koonaba magaalada oo min 60 kilomitir cidda degto waa la yaqaanaa. Maaha meel cidi ay labayso, maaha meel cidi ay labayso. Ninka ku xeeran ayuunbaa deegaankii rasmiga ahaaya. Ka kalee doolaarada ku yimina nabad buu ku joogi karaa. Haddii xabad la yimaadana inta joogtuba ka qaxi, sidii horeba u dhacday. Waxaan leeyahay xaafadaha beenta taalla ee dumarka iyo carruurta iyo waxmagaratada iyo mahayamoogga loo sheegayo ha laga daayo oo runta liqa. Runtu waxa weeyaan isku doorsan mayso Somaliland ninkaa ictiraafka diidan, ninkaa huwanta la socday, ninka maalintii 25 August dabaal degaya guryahooda ku ragi laga dabaal degayay noo dhuuman maayaan. Waxaanu leenahay Habar Jecle iyo Somalilandba yaana idiin dhuumanin raggii ku dabaaldegayey, maxay leeyihiin, dilkiinna iyo dhibkiinna, oo aanay maanta nimankaa xidhxidhan ee ay soo sawirayaan maantana aynu aragno siyaasad ka dhiganayaan. Wixii ayagu ay qarribeen ayay cid kale dhexda ka saarayaan. Shalay bay ahayd markhaatigu markuu Xirsi shirinayay Habar Jeclo uu lahaa shir baan u qabanaya, shirkii beenta ahaa ee afduubka ahaa ee inuu ka soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan iyo qaar kaleba oo maxaabiisteeniya oo ay lahaayeen talaan weydiinayna. Ninka ka soo hadashiiyeyna wuxuunbuu ahaa ina Khaliif oo Waddani weli ka mid ah, ka dalbaday na Xirsi buu ahaa. Taasaa markhaati u ah cadaawadda nimankaas iyo ku jirta iyo xumaanta ku jirta iyo sidaanay inoola dhiig ahayn, inoola dad ahayn, inoola dal ahayn. Maanta na waxay dowladda ku dhaliilaan ciidankii baa jebisay. Wallahi iyagaa jebiyey oo basaasayey oo ku dhex jiray oo shalay tole markii dagaalku ku socday ee magaalooyinka Habar Jeclo la gubayay ay lahaayeen in Cadda Guda iyo kuwa lamidkii waanu ka shirayna iyo waanu ka tashanayna. Markii hore nabadda la raadinay, madaxweyne iyo dowladdeenu nabadda raadinaysana ay nabaddii diidnaayeen. Dadka noocaasa waxaan leeyahay loo badheero in waxba loo qarin, qolo kastuu yahay. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii, Somaliland way guulaysanaysaa bishaa Sebtembarna. Wax badan baa isbedelaya. Ninkii khiyaameeyey iyo kii wax tarayna idaacadda ahaana way kala muuqdaanoo maanta kaa maanta haysta ee maanta wakhtigiisa dhammaaday ee doorashada u taagan musaraxa mid u dhaamaa Somaliland ma jirto. Hadduu ninkan halkaa maanta joogi lahaana intaasoo dowladood iyo intaasoo dad iyo Soomaali oo dhan baa la dagaalantoo loodin kari weydey. Isagaynu dooranayna. Kuwa talada in laga ilaaliyo u baahana waa kuwa aan soo sheegay ee reer walba leh ee isku urursaday halkaa. Waxaan leeyahay kaga baxayaa heestan.
Ninka guda habeenkii gabanimada ilshow.
Ku guulaysan maysid. Lama cuno, laguma qariyo adageli hortii. Garabkaaga lama cuno, laguma qariyo adageli hortii. Gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Xaqood gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Gurmad male qiyaamuhu gorba goortii ka dambaysay bay kula soo godaa. Gurmad male qiyaamuhu gorba goortii ka dambaysay bay kula soo godaa. War hoygeedsane waabow gunta ka roon. War hoygeedgeeniyo shicibkow gorfeeyo guuldarrada raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Dhigeeno shicibkow gorfeeyo guuldarrada raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumolol in lagu dilo, gabshire in lagu rido, midkeeba aad u garateen? Gumolol in lagu dilo, gabshire in lagu rido, midkeeba aad u garateen? Waa gar, waa gar, waa gar ilaah.